Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay oon isugu nimid xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ay ku sameeyeen maamulka Hirshabeelle. Runtii waxaan u aragnaa arrintaas dhabarjab weyn oo lagu dhabarjebinayo shacabka reer Hiiraan oo la dagaalamay argagixisada muddo 8 biloodna ka xoreeyey deegaankoodii iyo dalkooda. Uma adeegeyso magacaabistaas sii socoshada iyo hanaqaadidda guulaha laga gaaray maamulkaas gobolka Hiiraan ay ku tallaabsadeen. Runtii waxaan aaminsannahay magacaabistaas la magacaabay inay la shaqaynayso cadowga iyo Al-Shabaab iyo ugus kooxahoodaas. Kama turjumayso rabitaanka reer Hiiraan. Cali Jeyte not only reer Hiiraan, laakiin waa halyey Soomaali u soo baxay, lagana aaminsan yahay dhammaan inta Soomaali degan tahay ama af Soomaaliga ku hadashay. Aad baa uga xunnahay, kamana warqabin. Wax la qaadan karana ma aha in maamul dadkiisii ay rabaan dal iyo dibad inta la soo istaagay la yidhahda iska bax. Ma yeelayno, mana aqbali karno. Hirshabeelle ayadaa faylgarowday, ayadaa waxqabad la'aan, maamul xumo, darxumo iyo dadaal la'aan meel walba uga hartay. Maamul goboleedyadii lamidka ahaa waxay gaareen horumar la taaban kara muddada gaaban. Ayagii ilaa haddeertan hal xafiisay fariistaan ma laha, hal saldhig boolis ma laha, meel ay ka taliyaanna 5 kilomitir Shabeellada Dhexe Jowhar ma jirto. Runtii waxaan qabnaa in lagu degdegay oo lagu xagal daacinayo guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo argagixisada. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsanahay galabta mar lala hadlay uu sheegay inuusan ka warqabin. Runtii madaxweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintan ay tahay arrin lagu xagal daacinayo, asagana looga soo horjeedo oo lagu fashilinayo waxqabadkiisa. Waxaan qabaa in madaxweynaha uu arrintaas ka jawaabo, sida ugu dhaqsaha badanna u soo farageliyo. Hiiraan waxay noqon doontaa state madax bannaan, ayada ismaamusho, la mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan qurbo joogta, daljoogta, cid walboo reer Hiiraana ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulkaas. Maanta ka bilaabatana inaysan qayb ka ahayn Hirshabeelle iyo wax la yidhaha Hirshabeelle. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanadan walaalahay oo saacaddan shirka jira idila qabanaya, kana dhiidhiyey qaladaadkaasi Hirshabeelle samaynayso. Runtii xil waa la qaadaa waana la magacaabaa, laakiin tan waa ka duwan tahay, aaday uga duwan tahay. Wax la aqbali karana ma aha in nin waxaad aragteen qabtay, Soomaali rajadeeda soo nooleeyey, deegaankiisa intuu ka soo dhalaalay rabay inuu deegaanada kale dalka Soomaaliya waxqabad ka sameeyo, la yidhaahdo waxba maada qabana, ka bax. Waa ka soo horjeednaa, mana la aqbali karo. Insha Allahu tacaala shirkan shirka jaraa'ida ku xigana waxaan ku qaban doonaa magaalada Beledweyne annagoo wada jira. Waxaan taageersannahay oon ogolnahay hadalladii uu Cali Jeyte ku hadlay oo ahaa in meeshaas ay yeelan doonto maamul ayada u gaara, maanta kadibna aysan Hirshabeelle hoos tegi doonin. Waxaan la hadalnay prime ministerka muddo laga joogo bil. Waxaan u sheegnay khaladaadka ka jira Hirshabeelle iyo sida loogu takrifalo lacagaha iyo deeqaha iyo wax walboo soo gaara. Wuxuuna ballan qaaday inuu kala saari doono labada gobol oo gobol walba wixiisa si gooni u siin doono. Waxaan ka codsanaynaa prime ministerka inuu arrintaas dardargeliyo, Hiiraan wixii ay leedahay gooni loo siiyo, lana hoosgeeyo dadka reer Hiiraan inay danahooda iyo aayahooda ka tashtaan, deeqahooda iyo dhaqaalaha ka soo gala federaalkana loogu madax banneeyo ayaga. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle 2 habeen ka hor waxaa laga shaqaynaya mooshinkiisa. Waxaana soo gaartay in xilka laga qaadi rabo oo ilaa iyo 40 xildhibaan ay saxiixeen. Habeenkaas ilaa 8 saaco habeennimo aan u soo jeednay inaan dadka mooshinka wada aan ka kala dirno oo arrintaas aan ku dhammayno si nabada. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan rabaa inaan u sheego, habeen hore haddaad dhiman lahayd oo caawa lagugu qanciyey waxaa dhintay Cali Jeyte, adigana habeen dambaa dhimanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaad raacdo rabitaanka shacabka iyo dadka deegaanka aad matasho. Hirshabeelle waa dhimatay. Adiga haddii lagugu qanciyey ninkaanaan xilka ka qaadaynaa, adaa sii joogaysid, wax badan ma joogi doonti adiga laftigaada. Ka shaqeey rabitaanka shacbiga. Markaas habeen hore haddaad miiska saalada saarnayd.
Habeen kalena waa ku soo saarayan oon fogeyn. La shaqeey Cali Jeyte iyo adiga isla shaqeeya, shacbiga rabitaankiisa ka turjuma, maamulka iyo siday rabaanna ugu shaqeeya. Taasaan ka leeyahay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, mudane Cabdullaahi Sufurow. Cabdullaahi Sufurow nin aqaano waaye, waa nin wanaagsan, xilkaana soo qabta hadda ka hor, una qalmo inuu qabto, laakiin waxaad mooddaa in aysan ku habboonayn saacaddan inuu magaciisa iyo sharafkiisa uu miiska soo saaro, nin walaalkiisna lagu dilo hortiisa. Runtii xilkaasi xil ka weyn oo naga mudan yahay, waana siin doonaa maalinka ay timaado xalka oo ay noqoto in gobolkan iyo deegaankan uu yeesho maamul madax bannaan oo asaga leeyahay. Walaalow Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay ninkaas Cali Jeytaa aa loo socdaa, adigii asaga waxba isuma doorisaan. Maalin maalmaha ka mid adigana iska baxa lagu leeyahay. Ka qaado dignitigaada, ha gelin farahaada, yaan lagaa dhiiqaynin. Nin mas-uula oo la yaqaano xilkan soo qabtay, sharaf iyo wanaag iyo karaamo muddada uu joogay ku maamulaa tahay. Walaalow, yaan lagu hoosaasinin, ka bax arrintaas. Dhammaanteen waxaan qabnaa inay qalad tahay in meeshaas lagu soo geliy adiga. Cali Jeyte asagaa guddoomiye ka ah deegaankaas, asagaan ku ognahay, asagaa argagixisada la dagaalamay, asagaa u taagan. Yaan lagu dhiiqayn, dhiiqana lugaha lagu gelinin, ka joog. Waxaan rabaa inaan uga noqdo meesha maamul dhisidda Hiiraan State. Miiskay saarantahay, wax laga noqonaana maaha. Shacabka reer Hiiraan cidduu doona ha ahaado, deegaankaas idinkaas kale. Hirshabeelle waxaad ku haysaan male. Maamulka loo dhisaayo oo la muddayn doono ka qayb qaata. Nin walbana qofka waxtarka leh oo dalkaas iyo deegaankaas iyo wax maamuli karo ha soo dirsado, maamul la wada leeyahayna laga sameeyo meeshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.